Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ku guda jira dedejinta ansixinta xeerarka horyaala golahaasi, waxaana saaka golaha wakiiladu ay ansixiyeen xeerka maalgashiga oo ah xeer lagu hagi doono maalgashadayaasha caalamiga iyo kuwa gudaha Somaliland. Ansixinta xeerkan ayaa waxay xildhibaanadu dood ka keeneen in si duuduub ah lagu ansixiyo iyo in laga doodo.
Waxaynu maanta u ballansanayn xeerka maalgashiga ee in doodii la isqoro. Marka ha loo qaybi xildhibaanada doonaya inay ka doodaan ha isqoreen. Ha
Guddoomiye,
Maalgashiga maalin
xeerka oo lagu daray soo jeedinta guddiga. Waqti ma hayno, Ramadaan bayna haysaa. Ha loo codeeya maanta. Guddiguna muddo badan bay ka soo shaqaynaysay. Waxaanu soo jeedinayaa ha loo codeeyo xeerka maanta.
Roosaad baynu leenahay, procedure baynu leenahay. Waxa sharciya baalka marka la qaybiyo in xildhibaanku soo akriyo. Maanta maxaa laga doodayaa? Miyaynu akrinaa mise waynu ka doodnaa?
Waa la qaybiyey.
Waxaan soo jeedinayaa in Caadiga ahayd.
Labada ra'yi.
Guddoomiye, Waa laga dooday.
Labada ra'yi. Labada ra'yi baa loo codaynayaa.
Guddoomiye, waa laga dooday.
Waa laga dooday.
Guddi baa ka wakiila.
Ibraahim.
Qodobkii ugu xumaana waa kaa laga saaray, waa la nasakhay qodobka maalgashiga.
Labada ra'yi baa loo kala codaynayaa. Xildhibaanada ogol in sidii xeerkii iyo soo jeedintii in loo codeeya gacanta ha taagan, hala tiriyo. Ha. Imisa ya? 33 xildhibaan baa ogolaaday in loo codeeyo, hal xildhibaan waa diiday, 7 waa ka aamusay. Sidaas codayn baa la gelayaa.
Xildhibaanada ayaana badankooga waxay isla qaateen in si duuduub ah lagu ansixiyo xeerkani.
Qodobka koowaad ilaa 33 oo la raaciyey guddida soo jeedinteedii, xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taageen. Xeerka maalgashiga 40 xildhibaan baa ogolaatay in la ansixiyo, cidima diidin, hal xildhibaan baa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerkaasi sidaasuu ansax ku yahay.
Intaasi kadib guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa ku wargeliyey xildhibaanada in bisha Rabadaan uu furnaan doono goluhu, islamarkaana ay xildhibaanadu ansixin doonaan xeerarka qabyada ah ee horyaala.
Ogeysiin waxa weeye, Rabadaan baa soo geelaysa, afar saddex xeerna waynoo yaaliin. Waxaanu soo jeedinaynaa 14-ka cashe oo ugu horreeya waa la shaqaynayaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.